Subax wanaagsan dadkaana dhegaysanaya oo dhammaantiinba meel kasta oo aa nagala socotaan. Waa 27-ka bisha Maarij ee sanadka 2025. Afrikada Bari saacaddu haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo oo gow ah. Idaacadda saaka oo aan idila socodsiinayo anigoo ah Nimcaan Cismaan, waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo cashuuro dheeriya ku soo rogay gawaadhida la geeyo dalka Maraykanka. Magaalada Addis Ababana waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan u socday dhallinyarada iyo odayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta oo hore colaado ay u dhex mareen. Dalka Suudaanna ciidamada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in guud ahaan ay la wareegeen caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay dagaalkii halkaasi ka socday muddada 2da sano ah?
Waxay uga dhigan tahay amnigii dalka Suudaan oo soo laabtay, gaar ahaan caasimadii Khartuum iyo xaruntii dowladdu ay degi lahayd madaxtooyada ah oo ay salka dhigi lahayd in marka laga kiciyey mucaaradkii.
Ololaha doorashada dowladda dhexe ee dalka Kanada oo ka bilowday gobollada dalkaasi iyo Soomaalida oo ka doodaysa xisbiga ugu habboon ee ay tahay in loo codeeyo. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan iyo barnaamijkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaanse ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Saakana waxaa inoo warramaya Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in canshuur dhan 25% uu ku soo rogay dhammaan baabuurta ajnebiga ee la geliyo dalkaasi, ayna bilaaban doonto toddobaadka soo socda. Waxa uu sheegay tallaabada inay kor u qaadi doonto kobaca warshadaha baabuurta ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shigeru Ishiba ayaa sheegay dhankiisa in dowladdiisu ay ka fiirsan doonto qaaditaanka tallaabooyin ku habboon oo la xidhiira kordhinta canshuuraha cusub ee gaadiidka ee uu Trump soo saaray. Saxafiga udubdhexaadka u ah khilaafka ka dhashay faafinta xogta xasaasiga ee militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey inuu ahaa la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Mike Waltz qofkaas sida khaldan ugu daray koox wada sheekaysi oo aan ammaan ahayn. Donald Trump ayaa carada ka dhalatay arrinkaasi ku tilmaamay ugaarsiga sixirleyda. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudan ayaa ka digay in xarigga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi uu gelin karo dagaal sokeeye oo cusub dalka ay dagaalada sokeeye muddada dheer ka taagnaayeen. Waxay sheegeen in xiisadda u dhexaysa Riek Machar iyo madaxweyne Salva Kiir ay halis gelinayso heshiiskii nabadeed ee ay wada saxiixdeen muddo hadda laga joogo 7 sano. Xamaas ayaa sheegtay in mid ka mid a afhayeenadooda oo lagu magacaabay Cabdilfataax Al Khanuuy lagu dilay duqayn ay Israa'il ka geysatay waqooyiga Gaza. Waxa uu ku noolaa xerada qaxootiga Jabaliya. Waa sarkaalkii ugu dambeeyey ee Xamaas ee la dilo tan iyo markii Israa'il ay dib u bilowday weerarkeedii marinka Gaza. Maxkamad racfaan oo ku taala Washington ayaa taageertay go'aan si ku meel gaar ah u joojinaya musaafurinta muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee u dhashay Venezuela. Ku dhowaad 240 rag ah ayaa la tarxiilay horraantii bishan iyada oo aan loo marin nidaam sharci ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in uu rajaynayo in uu Maraykanku meel adag ka istaagi doono dalabaadka Ruushka ee ah in laga qaado cunaqabataynta, taasi oo shardi u ahayd xabajoojinta Badda Madow. Waxaa intaasi nooga dhan warkii caalamka. Dib aan idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka iyo Nimcaan.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cashuuro dheeri ah oo gaadhaya 25% waxauu ku soo rogay gawaadhida iyo weliba qalabka kale ee gaadiidka ee la geeyo dalka Maraykanka. Tallaabada tan ayaa haddaba waxaa loo arkaa mid dabka ku sii hurin karta waxa loogu yeedhay dagaal ganacsi oo caalami ah. Haddaba Cabdiraxmaan Cali Dhembiil oo idaacadda saaka soo saaray ayaa mar kale waxau igu weheliyaa stuudiyaha. Cabdiraxmaan, bal waxaa nooga warantaa waxyaabaha kan uu soo saaray Donald Trump waxa ay yihiin iyo dabcan saameynta ka dhalan karta.
Nimcaanow, sidii muddooyinkii u dambeeyeyba Trump tan iyo muddo xileedkiisan labaad markii uu yimi Aqalka Cad waxaa isdaba socday cashuuraha iyo go'aamada lama filaanka ah ee uu soo saarayey tan iyo maalinkii uu aqalka kusoo noqday.
Xalay waxa uu soo baahiyey warka ku saabsan in cashuuro dheeraada la saari doono shirkadaha gaadiidka keena Maraykanka, waxaana la sheegay in cashuurahaasi ay hirgelintoodu bilaabmi doonto 2da Abril, halka qaarkoodna ay suuragal tahay in laisla gaadho ilaa May. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in cashuurahani ay keeni doonaan Maraykankana gaadhsiin doonaan dhaqaale sare, islamar ahaantana ay ka dhigi doonaan waaxada gaadiidka ee Maraykanka kuwo wax soo saarkoodu sarreeyo, dadkuna ay shaqo badan ka helaan, maalgashiga dalkuna uu kor maro. Maraykanku gawaadhida uu soo dhoofsadaa ku dhowaad waa gawaadhi gaadhay ilaa 240 bilyan lacagtooda marka la eego, taasoo ka dhigan in lacagta uu saaray ama cashuuraha uu saaray ku kordhi doonta ay noqon doonto mid aada u badan. Mexico oo ka mid a dalalka gawaadhida keena Maraykanka, South Korea, Jaban, Canada iyo Jarmalka laftiisu dhammaantood waxay sheegeen in xaaladani ay tahay mid abuureysa dagaal ganacsi oo aan laga soo waaqsan, dhaqaale burbur iyo dhaqaale sarena u horseedi karaa Maraykanka. Dadka dhaqaalaha falanqeeyana waxay ku doodayaan in Trump uusan u danayn dadka shacabka ah ee keliya uu eegay danaha gaarka ee ganacsi ee ku aadan inuu cunaqabatayn saaro shirkadaha dibadda si uu u bullaaliyo shirkado gaar ah oo Maraykanku gudaha ka leeyahay. Shirkadaha Jabaan laga leeyahay ee caanka ee Toyota loo yaqaan, Nissan iyo Honda ayaa dhammaantood ka mid ah shirkadaha gawaadhidoodu ay soo gaadho, Nimcaanow, Maraykanka. Arrintan oo ay dowladdu, macnaha cashuurtan oo dowladdu urursan doonto, waxaa iyadan la filayaa in ay kor u qaado dhanka kale dhaqaalaha Maraykanka, inkastoo dhan kale la fili karo inay khasaare keeni karto maadaama ay sicir barar baahsan ku abuuri doonto hantidii guud ee dalkaas.
Waa garta, Cabdiraxmaan, ma aha markii koowaad ee dabcan Donald Trump cashuuro noocan oo kale ah oo dheeriya uu ku soo rogay wadamada qeybtood oo dabcan xulafooyinka Maraykankuna ay ku jiraan sida qaaradda Yurub dalal ka mid ah. Tani waa 25% oo dabcan qiimo aada u sarreeya ah. Maxaa la isdhihi karaa waa ay kusoo kordhin kartaa oo saameyna ka dhalan karta?
Trump wuxuu ku doodayaa sababtuu cashuurahan usoo rogayaa inay laba qodob tahay. Kow, mar wuxuu u isticmaalayaa qodob siyaasiya oo uu dalal badan rabo inuu isku hoos keeno. Mar kale wuxuu rabaa ku doodayaa inay dhaqaalaha Maraykanka kor usoo qaadayso, islamar ahaantaana uu isagu bullaalinayo, maalgashanayo oo uu dhiirigelinayo ganacsiga gudaha ama maalgashiga gudaha, taasoo uu sheegay in cashuuro badan markaa hantida dibadda dalka kasoo gasha la saara ay qaali noqdaan ay qasbi doonto in macaamiishu gataan oo iibsadaan hantida gudaha ee dalku uu leeyahay. Dadkuse waxay sheegayaan in arrintani ama dhaqaalayahanadu waxay ku qiimeynayaan in 25%-kan oo badanaa siday u badan tahay fuuli doonto ku dhowaad dalalka Mexico iyo Canada oo keliya, suuragal tahay in gaari kasta ay lacag $4,000 ama $10,000 qiimihiisii ku darto. Isla sidoo kalena waxay keeni doontaa siyaasad aan fadhiyin oo dalal badan ay iyo Maraykanku isku seegaan. Canada waxaynu ognahay muddooyinkii u dambeeyey khilaaf baa ka dhex taagnaa, doorasho deg dega Canada la aaday, iyadoo sababta loo aadayba tahay ay ku doodayaan dhinacyada muxaafidka ama dhinaca conservativeka hadda xilka hayaa inay u baahan yihiin muddaxileed cusub si ay ula dagaalamaan weerarka uu Trump kusoo qaaday dalkooda, Nimcaano.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhembiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey warkaasi ku saabsan cashuuraha dheeraadka ee Maraykanku ku soo rogay gawaadhida dalka Maraykanka la geeyo. Haatanna dalka Suudaan. Xilli dhowaan magaalada Khartuum ay la wareegeen ciidamada milatariga ee dalkaasi ayaa haddana waxa aan weli la saadaarin karin dhammaadka dagaalka socday muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay, kaasi oo halkaasi ku dhex maraya ciidamada gaashaandhigga iyo sidoo kale kooxda gurmadka deg dega ee RSF la yidhaahdo. Haddaba Dr Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Axqaaf la yidhaahdo ee dalka Yemen ayaa waxaanu ka waraysanay waxa tallaabadani ay uga dhigan tahay dagaalka muddada halkaasi ka socda. Waryaha BBC da Xuseen Xasan ayaana u warramay.
Caasimada Suudaan Kharduum waxaa hadda gacanta ku hayo ciidanka Suudaan, RSF na waa laga saaray oo elaboorkii iyo madaxtooyadii iyo laamiyada ugu waaweyn magaalada ku roondeynaya oo radraac samaynaya. Shacabkiina magaalada ay soo baxeen, ciidankii shacabkii oo wada socdana farxad iyo Allahu akbarta ka yeeraysa. Sujuudna wejiga ayaa lagu dhacay dhulka, Ilaahay lagu mahadinayo sida sahlan ay magaalada uga baxeen nimanka. Marka burburkii magaalada waxaa ka muuqda aan caadi ahayn. Marka xaaladda hadda magaaladu waxaa weeye gacanta waxay ku jirtaa ciidanka Dowladda.
Marka maxay uga dhigan tahay ciidamada militariga ee dowladda Suudaan hadda hogaamiya in ay gacanta ku wada dhigaan caasimadda Khartuum?
Waxay uga dhigan tahay amnigii dalka Suudaan oo soo laabtay, gaar ahaan caasimadii Khartuum iyo xaruntii dowladdu ay degi lahayd madaxtooyada ah oo ay salka dhigi lahayd, in marka laga kiciyey mucaaradkii, islamarkaana lasoo afjaray fallaagadii amniga iyo ammaanka dalka Suudaan qalqal ka waday muddo 2 sano ah. Nidaamka dowladnimada caalamka, safaaradihii soo laabanayo, hay-adihii dowladda oo dib ugu soo laabanayo Khartuum, gargaarkii xataa loo fidin lahaa Khartuum iyo aagaga u dhow meel loo marsiiyo eelaboorka oo hadda maanta la furayna faa'iido weyn wuu leeyahay. Dad badan baa ku waxyeeloobay, dhaawac ay kasoo gaaray, khasaaro. Marka gargaarka meesha loo fidin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Lahaana waa Khartuum.
Qabsashada caasimadda muxuu ka bedeli karaa dagaalkii muddada dheer caasimadda iyo guud ahaanba dalka Suudaan ka taagnaa?
Wuxuu ka bedeli karaa mar haddii dagaalku soo gabagabowday, caasimadiina ay hadda ay gacanta ku hayaan, saldhig adagna ay tahay, inay gobolada kale oo haystaan nimankan oo Durmaan iyo Kordofaan iyo ilaa Darfoor la aado, markaa laga sifeeyo, dalkana uu u dhaqaaqo nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo wax wada qabsi, markaa shacabkii iyo dowladdii ay hal gacan oo noqdaan oo markaa ay iska nadiifiyaan wixii caloshaqeystaha dowladda laga soo abaabulay.
Dhanka Suudaan iyo Jaad hawada eedo ayay isku marinayeen labada dhinac, maamulka ciidamada militariga ee Suudaan iyo weliba dowladda Jaad.
Dhinaca Tishaad waxaa kasoo yeeray warar kulul oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, oo waxaa ka horeeyana hadal kulul soo jeediyey madaxa ciidanka Cada, oo markaa yiri labooradii laga soo taageeri jiray ciidankan Dacmi Sariic loo yaqaano oo ku yaalay Tashaad waan soo salaameynaa, weerar baan ku qaadi doonaa, ma cafinayno cid alla ciddii burburka Suudaan qayb ka qaadatay oo laboor u furtay. Marka Suudaan wuxuu kula jeedaa marka Tashaad, iyagana waxay dhahay haddii aad laabo xaggeena soo qaadid, waxaanu arkaynaa dagaal caalami oo nagu soo qaadeen, adinka gurigiina holcayaahay, holaca naga joojiya.
Marka ciidamadu inay furin cusub isku furaan ama dal daris ay yidhahdaan waa ku duulaynaa, maxay uga dhignaanaysaa dhankooda?
Wallaahi laba khatar baa furmaysa: mid aan weli caasimadii si fiican gacanta ugu dhigin, islamarkaana aan hagaajinba gurigaagii gudaha hadduu qasan yahay holcayo, guri kale dab lagu tuuro waa dhib badan tahay. Waxaa fiican marka koowaad in taa lagu dhameeyo maslaxad, taana way soo gabagabowday mar haddii caasimadii ay qabteen, ciidankii dacmshada gacan lagu hayo, awoodoodii uu la wiiqay. Hadda kadib waxa loo weeraro dal kale mar hore ay ahayd inay weeraraan oo ka jiraan, hadda lagu kala baxay waxba macno ma keenayso. Gudahana way ka qasar tahay oo ciidanka hoola u taallo, marka in labaag isku furaan military ahaan ma wacno saas leeyahay.
Waa sidee markaa saadaasha in dowladda militarigu guud ahaan waddankaasi Suudaan ay gacanta ku dhigto? Mase kula tahay dagaalkan inuu daba dheeraanayo?
Waxaan isleeyahay waqti dheer bay qaadanaysaa. Way nimanka kan waxay salka la gelayaan Janjawiid oo Daarfoor ah, gobollo kale oo Mudarmaan salka la gelayaan. Waxaa laga sifeeye waa caasimada keliya. Goboladaas kale marka la aadana waxaa suuragala dagaalku inuu xataa south iyo westiga Suudaan, koonfurteeda iyo waqooyigeeda inay dagaalamaan, waayo Darfoor waa gobol ka madax banaan Suudaan. Haddii marka hadalkaas iyaguna maanta waan arkayay iyagoo hanjabaya oo oranaya qolooyinkan Khartuum kasoo hanjabaya ha joogaan meeshooda, inagoo waxaa nahay dalka madax banaan Suudaan. Marka hadda iyo kow ayaa suuragal ah in haddii dabagal lagu sameeyo oo gobolada kale laga sifeeyo ilaa Daarfoor markay isla gashana Janjawiid iyo qabaa'ilo waaweyn soo baxaya. Marka xaaladdu qabaa'ila inay lugaha usii fidso dagaal sokeeya waa suuragal.
Doctor Xasan Al Basri, cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen oo arrimaha Suudaan uga warramayey waryahayaga Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Iyadoo ololaha doorashada ee dowladaha dhexe ee dalka Canada uu ka bilowday gobollo dhowr ah oo dalkaasi ka mid ah, ayaa dadku waxa ay isweydiinayaan xisbiga ugu habboon ee ay tahay in loo codeeyo labada xisbi ee ku loolamaya doorashada dalkaasi ee kala ah xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka iyo xisbiga talada waddankaasi haya ee Liberaalka. Haddaba Duraan Xasan ayaa dood waxaa gaaban oo ku saabsan arrimahaasi waxa uu dhex dhigay Injineer Axmed Cali Murux oo ah madaxa hay'ad u dooda xuquuqda aadanaha iyo weliba waxbarashada, iyo sidoo kale Saynab Cumar oo Laba Dhagax loo yaqaano oo iyana u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada.
Waxa ugu cadcad waxaa weeye laba xisbi, xisbiga Liberaalka iyo xisbiga Conservative-ka. Labaduna yacni waxay ku kala duwan yihiin laba aragti. Yacni haddana waxa u dhexeeya labadooda ayaa waxay tahay waxaa waaye dalka jiritaankiisa iyo dhaqaalaha. Marka labadiiba waxay ka hadlayaan inay badbaadin karaan dhaqaalihii iyo jiritaankii, kana hor imaan karaan qofka ku ah inuu burburiyo labadaba, oo ah madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Marka xisbiga Conservative-ka waxay u arkaan in ay iyagoo ku guuleysanayaan doorashadan soo socota, sababtoo ah waxay xusayaan 9kii sano uu haystay ma taqaannaa Trudeau, dhaqaale xumadii iyo dhibaatadii iyo guri la'aantii iyo raashinkii oo kor u kacay iyo waxyaabahaas ay xusayaan oo ay sheeg.
Marka adigu aragtidaada, ma waxaad u aragtaa Conservative-ku inuu xilligan ku habboon yahay doorashada Canada?
Markii loo eego waktiga iyo xilliga hadda lagu jiro, marka taas ayaa waxay caawinaysaa Conservative-ku inay yihiin dadka ku habboon inay xukunkan qabtaan kana hortagaan laba shay. Shayga koowaad oo ah dhaqaalaha oo dhibaato lagu hayo iyo ma taqaannaa jiritaankii Canada oo dhibaato lagu hayo.
Waa mahadsan tahay, injineere Saynab. Haddii adigaan ku imaado, waxa ugu cadcad doorashadan waa labada xisbi ee Conservative-ka oo ah xisbiga mucaaradka iyo xisbiga haatan talada haya ee Liberaalka. Xisbigee ayaad ku habboon ayaad isleedahay inuu hogaamiyo Canada?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay danta Soomaalida iyo dadka soo galootigaba waxay ku jirtaa xisbiga Liberalka. Anigu waxaan isleeyahay xisbigaas ayaa mudan in loo codeeyo.
Maxaad ku dooratay Liberaalka?
Waxaan uga doorbidayaa marka la eego taariikhdii 10-ka sano ee lasoo dhaafay, xisbiga Liberalka ah wuxuu ahaa xisbi u roon dadka soo galootiga ah iyo dadka dhaqaalahooda hooseeyo, wuxuuna ku caanbaxay xisbigan sinaan. Sinaanta dhankeeda aada ayay ugu fiican yihiin human rightska. Annagu haddaan Soomaalinahayna waxaan ku gaarnay fursad 10-kii sano ay xukunka hayeen aan ku lahayn MP, islamarkaasna wasiir ahaa 10-kii sano oo haddan lasoo dhaafo xukunka ay hayeen. Waxyaabaha annaga aan ku doorbidayno xisbiga Liberalka ee ka mid tahay waa dad nama aynan faquuqin, fursadna noomayna diidin, laakiin fursadayna siiyeen, albaabay noo fureen.
Injineer Murux, haddii aan mar kale kugu soo laabto, haddii xisbiga Conservative-ka uu ku guuleysto doorashada dalka Canada, dad badan waxay qabaan arrimaha socdaalka ama soo galootiga dalkan imaanaya in hoos loo dhigi doono. Dhibaatada noocaas oo kale ama kuu muuqata?
Taas already waa bilaabatay oo xataa dowladda Liberaalka ah ma taqaannaa way bilaabeen inay dib u dhigaan waxyaaba ay xakameeyaan. Marka ma aha wax lagu tilmaami karo only Conservative-ka lagu eedeyn karo ma aha.
Saynab, adiga haddaan ku weydiiyo, ma kula tahay xaaladan haddii Liberaalka uu guuleysto, xaaladda Canada maanta ay ku sugan tahay ee xagga dhaqaale xumada iyo xagga sidoo kale madax banaanida in uu wax ka qaban karo ninka hogaaminaya Liberaalka ee Mark Carney?
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo nasiib aan u yeelanay ninka Carney ah oo prime ministerka hadda la doortay inuu yahay nin aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ay tahay. Marka maadaama oo ay maxaa la dhahaya wacad uu ku maray ninka la dhaho Trump, President Trump, oo yiri markay jilicoonaadaan oo aan taxkan korka markaan ka saaray ay gaajoodaan, Ayagaa dan ugu soo darsami doono oo noqon doono 51 state of United States noqon doono. Marka si wadankeena loo badbaadiyo gobonimadiisa iyo jiritaankiisa.